Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimiga badan, aad baan idin wada salaamayaa. Waa barnaamijkeena Dhidib, xalqadda lixaad. Fadhigeenan maanta waxaan kaga hadli doonaa lix dhaqan ama lix arrimood oo qofka dila noloshiisa adduunyo iyo tiisa aakhiroba saamayn xun ku yeesha. Lixdan arrimood aan kula wadaagi doono waa lix arrimood oo ay isku raaceen culimmada ka waranta ama ka hadasha tarbiyadda nafta. Lixdan arrimood maaha oo keliyaata waxaan maskaxdaydan ka keenay, waa macluumaadaan ka soo ururiyey buwaag, cilmi baadhisyo iyo muuqaallo kala duwan oo aan dhegaysanayay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Xaqiiqatan mowduucani haddii uu ku soo gaadho, waxaan hubaa inuu dabaro badan iyo silsilado badan uu kaa jebin doono. Lixdan macluumaad ee aan kula wadaagi doono, haddii aad ku sugan tahay ama mid ka mid aad ku sugnaato, aad yeelato, isku day inaad meel ku qoratid, qorshaheedana aad dejisid sida aad uga saari lahayd noloshaada. Waayo shaabad madow ayaa ay ku yihiin dhaqamada noocan oo kale ah. Haddii aad yeeratid, noloshaadana way burburinayaan, shakhsiyadaadana way liidayaan, qofka haa tahayna waxay ka dhigayaan qof calaamad Madoobe ay saaran tahay, adduunkiisa iyo aakhiradiisana aanay hagaagsanaanayn. Arrinta koowaad waxay tahay cibaada la'aanta. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: shaydaanku dariiq kasta uu u maraa siduu qofka cibaadada uga hor istaagi lahaa oo uu dabar ugaga noqon lahaa cibaadada uu samaynayo. Waxaad ogaataa, shaydaanku marka uu u taag waayo qofka, waxa uu kala dagaalamaa sunnayaashu kala dagaalamaa. Markuu faraa'idii uu ugu taag waayey inuu ka leexiyo, waxa uu isku dayaa inuu sunnayaashii ka hor istaago: salaadihii sunna ahayd, sadaqadii uu la baxayey, dadkuu caawinayey, hadalkii wanaagsanaada uu odhan lahaa, waxyaabahaasoo dhan uu ka hor istaagaya. Marka uu awood iyo xeeladiisu ay gaadhi weydo inuu waxyaabaha waaweyn, cibaadooyinka waaweyn kaa hor istaago, waxa uu kaa hor istaagi doonaa sunnayaasha. Sidaas daraaddeed, haddaad doonayso inay noloshaada ay qurux badnaato, haddaad doonayso inaad noqoto qof nolosha adduunyo iyo ta aakhiraba ku guulaysta, waa inaad cibaadadaada aad hagaajiso. Waayo markastoo cibaadadaada aad hagaajiso, waa mar kasta oo noloshaadu ay noqonayso mid fudud. Mar kastoo ay cibaadadaadu xumaato, waa mar kastoo ay noqonayso noloshaadu mid ciriiriya. Marka waxaad ogaataa, arrinta koowaad ee maanta aan kula wadaagaya waxa weeye inay cibaado la'aantu ay sababto xasilooni darro, inay sababto hoog adduun iyo hoog aakhiraba. Sidaas daraaddeed waa inaad ku baraarugsanaato mar kastoo cibaadadaadu ay hagaagsanaato, mar kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaad aad la yeelato wanaagsan, noloshaadu waxay noqonaysaa mid koran, horumarsan, adduun iyo aakhirabana aad ku liibaani doontid. Arrinta markaa koowaad ee shakhsiyadaada dilaysa, qofnimadaadana liidaysa, waxay tahay cibaada la'aanta. Arrinta labaad aan kula wadaagaya waxay tahay beenta iyo ballanta. Labadan habdhaqan waxay hoojinayaan adduunkaaga iyo aakhiradaadaba, waxaanay sabab u noqon doonaan halliga noloshaada. Ilaalinta ballanka aad ilaaliso, nooc kasta uu yahay, waxa uu ka turjumaya qiyamkaaga, akhlaaqdaada iyo qofnimadaada. Sidaas daraaddeed, haddaad doonayso inaad adduunka iyo aakhiradaba aad guulaysato, dadkana aad dhaqan wanaagsan oo qurux badan aad kula noolaato, waa inaad beenta iska ilaaliso, ballankana aad ilaaliso. Waayo qofku hadduu beenta yaqaano iyo hadduu ballan xumada yaqaano, waxa uu ku sugan yahay qaar ka mid ah ama laba ka mid ah calaamadaha munaafiqiinta. Sidaas daraaddeed waa inaad ka fogaato ballandarrada iyo beenta. Marka laga hadlayo bulshadeenna, waxyaabahaynu ku liidanno waxaa kow ka aba ballanka. Si fudud baynu uga baxnaa. Qofka ballanku nooc kasta uu yahay, waa ku soo wacayaa oo keliyata inaad qof aad ku tirahdo waa ku soo wacayaa, min yar baan kugu soo celinaya, adigoo aanu ilowsha aanu dhankaaga ka iman, laakiin aad u bareedhay. Taasi waxay ka turjumaysaa inaad ballanka aad kaga baxday. Yani waxyaaba yaryar baynu u qaadanaa inaanay ballan ahayn. Qof bini aadana markaad ballanka aad la gelayso, ballanka xitaa haddii aad ka baxayso, waa inaad u sheegto oo aad ogeysiiso: hawshaan ku ballansanayn ma awoodo, ballankaana sidaasaan kaga baxay, iguma helaysid. Iska ilaali markaa inaad cid aad ballan u qaaday ballankaad kaga baxdo, sidoo kalena been aad u sheegto. Waxaa laga yaabaa dadka inaad la ballantid, waad ku tiraahdo qofka 4ta galabnimo, 3da galabnimo, 8da habeennimo, waqtiga halkaa inoo ahaato. Laakiin nasiib daro, waxyaabaha bulshadeena ay caanka ku tahay ballan Soomaali bay yidhahdaan. Laakiin waxaad ogaataa, qofku ballanka uu qaado haddaanu oofin, waxa uu ku sugan yahay mid ka mid ah calaamadaha munaafiqiintu ay leeyihiin. Sidaas daraaddeed waa inaynu aynu ballanka ilaalino, beentana aynu iska ilaalino. Waa labada nolosha qofka bini'aadanka ee haliga, quruxda iyo wanaagga qofkana qariya. Waayo qofka hadduu ku sugnaado ballandarro, Iyo been dadkuna ma aaminaan, waana laysu kaa sheegi doonaa. Haddaad doonayso, saaxiibayaal, inay nolosheennu ay qurux badnaato, waa inaynu ballanka ilaalino, weliba cidda aynu la ballamayno inaynu wakhtigii aynu ballanka aynu u qaadnay aynu u tagno. Waxyaabahan goobaheenna barnaamijyada lagu qabto aan ku arkay waxaa ka mid ah, waxaa lagula ballamayaa 7da habeennimo ama 6da iyo barhka habeennimo, 8da habeennimo programka la bilaabaya. Waxay ka dhigan tahay ummadda ballankii aad u qaaday, qofkii wakhtigiisa kuu soo hibeeyey, inaad beenaad u sheegtay. Sidaas daraaddeed dhaqankan adduunkaaga iyo aakhiradaadaba wuu liidayaa. Iskuna day inta aad ka fogaan kartid inaad ka fogaato, weliba isku taxalluji inaad ka fogaato. Arrinta saddexaad aan kula wadaagaya iyaduna waxay tahay soo jeedka ama dhafarka faraha badan. Soo jeedka faraha badani waxa uu sababaa xaalado caafimaad oo aan la mahadin. Sida ay caddaysay Harvard Medical School, waxa ay sheegaysaa dhafarka faraha badan inuu hoos u dhigo xasuusta qofka. Sidoo kale qofka tarkiiskiisa ama diirad saaridiisu ay yaraato. Qofkaasi hawl buu doonaya inuu qabto, laakiin distractionskiisa, carqaladeedayaashiisa ayaa farabata. Sidoo kale waxay carqaladaynay ku keentaa go'aan qaadashada qofka. Soo jeedka faraha badan qofka wuxuu ku keenayaa inuu go'aanada uu qaadan kari waayo, waayo maskaxdiisa qofkan si fiican uma shaqaynayso, hurdo wanaagsan ma helin, macluumaadkii maskaxdiisu wuxuu noqonayaa kuwa kala daadsan oo aan nidaamsanayn. Sidaas daraaddeed waa inaad ku dadaasho inaad wakhti hurdo kugu filan aad seexato, sabab la'aanna aanad ku soo jeedin. Cilmi baadhis waxay intaa ku dartay, waxay soo jeedka faraha badani oo carqaladeeya shaqada maskaxda, gaar ahaan qaybta prefrontal cortexka la yidhaahdo, qaybtaasoo qaabilsan ama ka mas-uul ah fikirka iyo xakamaynta nafta. Qofka in fikirkiisu daciifo ayaa ay sababu noqotaa bay leeyihiin soo jeedka faraha badani. Sidoo kalena qofku uu awood ugu yeelan waayo inuu naftiisa u xakameeyo, dareemadiisa uu xakameeyo, cadhadiisa uu xakameeyo, yani controlkii naftiisa ayaa gacantiisa ka baxaya. Sidaas lamida cilmi baadhis ay samaysay World Health Organization ama WHO, hurda la'aanta ama soo jeedka faraha badani waxa uu qofka uu kor u qaadaa khatarta uu ugu jiro wadna xanuunka. Badanaa waxaa laga yaabaa inaynan kuwan inaan ku baraarugsanayn, laakiin dhafarka iyo soo jeedka faraha badani waxa uu keenaa oo uu sababu noqdaa qofku inuu wadna xanuun qaado. Cilmi baadhisan qofka u baahan uu baari karaayo, uu ka helayaa bogga ama website-ka ay leedahay WHO. Sidoo kale waxay leedahay waxa uu qofku khatar ugu jiraa sokorta, weliba qaybta la yidhaahdo type 2-ga ayaa soo jeedka faraha badan ee qofku saamaleelaya uu soo jeedo ay sababtaa. Sidaas la mid ah waxa ay soo bandhigtay oo kale inay sababto dhiigkarka iyo cayil, overweight. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa qof soo jeedkiisu markuu bato inuu overweight noqdo oo miisaankiisu uu aad u fara bato. Badanana dhiigkarka ayay leeyihiin buu kor u qaadaa, oo riskiga qofku dhiigkarka ugu jiro ayaa isaga iyaduna ay sababtaa oo qofka soo jeedkaasi uu ku keenaya. Aad iyo aad baa looga dayriyaa marka qodobkan laga hadlayo dhafarka ama soo jeedka faraha badan ee habeenkii qofku inuu ku keeno xaalad caafimaad darro. Ogow saaxiibayaal, qof kastoo dhallinyara oo mawduucan dhegaysanayo ama qof kastoo mawduucan uu gaadhayo, inta badan sababtan dhallinyaradan ugu soo celceliyay waxa weeyaan dhallinyara daawata kanaalkan. Waxa ugu badan ee daawada 18 jir ilaa iyo 34 jir ayaa ugu badan, waa lambarka ugu badan ee daawada muuqaalada halkan soo geliya. Waxaad ogaataa dhallinyaray, haddaad tamartaada, caqligaaga iyo diirad saaridaada ama tarkiiskaaga aad maarayn weydo, waxaad ka qoomamayn doontaa maalin kale. Intaad dhallinyarada tahay tamartaada ka faa'iideyso, intaad dhallinyarada tahay wakhtigaaga ka faa'iideyso, intaad dhallinyarada tahay ee carqaladaynta aanay kugu badnayn ama distractionsku aanay kugu badnayn wakhtigaaga ka faa'iideyso. Arrinta afraad ee taa inoo xigtaa waxa weeyaan la qabatinka aaladaha social media. Maanta cudurrada dhallinyarada tamartoodii dilay, wakhtigoodii dilay, qofnimadoodii hoos u dhigay, maskaxdoodii curyaamiyey waxaa ka mid ah isticmaalka ama laqabatinka social media. Waa cudurrada casriga ee sanadahan dambe inagu soo biiray ee inagu soo kordhay. Waxaa cajiiba, waddanka la yidhaahdo Masar ayaa maalin dhaweyd waxaan arkayay iyadoo la daahfurayo xarun la leeyahay waxaa loogu talagalay in lagu soo noolayo ruuxdoodii iyo qiyamkoodii iyo dadnimadoodii dadka social media la qabatimay, oo rehabilitation center looga dhisay si dadkaas loo soo noolayo. Dadku inta badan marka laga hadlayo Isticmaalka ama la qabatinka social media wax yaroo fudud bay u yaqaaneen, laakiin qofku markuu la qabato baraha bulshada, wuxuu awoodi waayayaa inuu shaqo iskiya qabto ama wuxuu awoodi waayayaa inuu cibaadaysto. Waqtigiisii cibaadada social media qaba, habeenkii oo dhan buu soo jeedayaa, salaadii saasay ku dhaafayaan, subaxii buu soo kacayaa, productivitygiisi iyo wax soo saarkiisii baa hoos u dhacaya. Hadduu shaqo tegayo, hadduu ardaya, wax soo saarkiisi baa hoos u dhacaya, awood uma yeelanayo wax akhriyo. Sidaas daraaddeed waa cudurrada aynaan mahadin ee sanadadan dambe dhallinyaradu ay la nooshahay, isla jirkaan aanu ku baraarugsanayn. Qodobka shanaad aynu wadaagaynaa waxa uu yahay overthinking ama fikirka xaddaafka ah. Waxay yidhahdeen daacuunka ama xanuunka casriga ah ee sanadadan dambe ama qarniyadan dambe lala nool yahay. Cilmi baadhiso aad u fara badan baa laga sameeyey oo lagaga hadlayo saamaynta taban ee qofka uu ku leeyahay fikirka xaddhaafka ah. Qofku inuu ka fikiro waxyaaba aan mudnayn, wakhti fara badan uu geliyo, waxa dhaafay uu ka fikiro, wax soo socday iyo mustaqbal uu ka fikiro. Taasi waxay qofka ku sababtaa qofka in macaanka iyo dhadhanka nolosha uu ka lumo. Fikirka faraha badani waa dariiqa laga galo werwerka, murugada iyo walbahaarka, taasoo sabab u noqoto qofku inuu lumiyo macaanka iyo guud ahaan dhadhanka nolosha. Qodobka ugu dambeeya ee aynu wadaagayno ee ka mid ahaa lixda qodob aynu tilmaamnay waa balwadda ama isticmaalka mukhaadaraadka. Cimri ahaan, cibaad ahaan iyo nolol ahaanba qofku wuu u curyaamaa marka uu noqdo qof balwadda. Wakhtigiisii, tamartiisii iyo dhaqaalihiisiiba waxa uu ku waayayaa siduu u gelinayey waxyaabo noloshiisa dilaya. Waxaan odhan karnaa waa qof caafimaadkiisa iibsanaya. Balwaddu nooc kasta oo ay tahay waxa kuu habboon wakhtiga dhallinyaronimadaada iyo haddii aad weynaatoba inaad ka fogaato, waayo dhaqaale ahaan way kuu dhaawacaysaa oo dhaqaalaa kaa baxaya, caafimaad ahaanna way kuu dhaawacaysaa oo caafimaadkaagay wax yeelaysa, tamar ahaanna way kuu dhaawacaysaa oo tamartaadaa tegaysa. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo 15 jir ama dhowr iyo toban jira oo u eg 40 jir ama 50 jir una eg. Marka waa inaad ogaato horta balwaddaad isticmaalayso ama mukhaadaraadka aad isticmaalayso saamaynta uu noloshaada ku yeelanayo, saamayntu dhaqaalahaaga ku yeelanayo, saamayntu waqtigaaga ku yeelanayo, saamayntu cibaadadaada ku yeelanayo, saamayntu ku yeelanayo tamartaada. Waa inaad ogaato, aad isweydiiso, horta maxaanu isticmaalaya? Waayo shaygii cibaad ahaan buu kuu dhaawacayaa, waqti ahaan buu kuu dhaawacayaa, tamar ahaan buu kuu dhaawacayaa, caafimaad ahaan buu kuu dhaawacayaa. Yani waxay ka dhigan tahay qof iibsanaya wixii uu isku samayn lahaa. Ugu dambeyn, mawduuceena intan uu ku egyahay. Dardaaranka guud waxa uu yahay inaanu lixda arrimood aynu samaynay bal nolosheenna aynu ka eegno, kuwa aynu aragno inay nolosheenna ku jiraan aynu ka saarno oo aynu ku baraarugno wakhtiga iyo sabanka aynu ku jirno. Ila yaro maanta wakhtina waynu haysanaa, tamarna waynu haynaa, caafimaadna waynu haynaa. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey tamartii, uu ku siiyey lixdaadii lixaad ay ku dhammaystiran tahay, caafimaad aad haysato, wakhtigiina aad haysato, waxaad ku dadaashaa inaad wakhtigaaga iyo tamartaada iyo caafimaadkaagaba aad uga faa'iidaysato waxa dunyadaadana naaxinaya, aakhirana boos wanaagsan kaaga goysa. Marka lixdan arrimood ama lixdan qodob waa lix qodob oo la isku raacay, ha lagu kala duwanaado qaababka looga kala hadlayo, laakiin saamaynta taban ee qofka noloshiisa ay ku leeyihiin gaal iyo islaamba waa la isla qiray. Mawduuceennan intan ayaa kusoo koobaya. Waxa uu iga codsayaa inaad kanaalka haddii aad ku cusub tahay aad kusoo biirto oo aad subscribe saarto, sidoo kalena videoga aad inoo like garayso, lana sii wadaagto saaxiibo kale ama walaalo kale si ay uga faa'iidaystaan, waayo khayrka waa la faafiyaa waana la isla wadaagaa. Waa mawduucan aynu wadaagnayna waa mid xaqiiqatan qof kasta noloshiisa la taxalluqo, xidhiir la leh. Khayr iyo wanaag fara badan baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.